Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo war ka soo saaray xildhibaanadii ku xayiirnaa garoonka Aadan Cadde. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed ka soo saaray dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Jaam badan oo laga dareemaya wadooyinka magaalada Beledweyne. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Netanyahu oo maanta sheegtay inay Israel beegsatay. Qodobadaasi qodobadii kale ugu soo kordha ayaad ku daawan doontaan. Anigoo ah Warsame Maxamed Xasan ayaa idinla socodsiinaya. Haddii aynu ku biloawno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta war ka soo saaray xildhibaanadii ku xayirnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Waxaa soo baxaya warar sheegaya in amar cusub uu lagu soo rogay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi lagu xadidayo safarka xildhibaanada iyo wasiirada isku haya ee labada jago. Wararka horudhac ah ayaa tilmaamaya in saaka mar kale la hor istaagay qaar ka mid a xildhibaanada qorsheynaya inay safar aadaan, iyadoo aan si rasmi ah loo shaacin sababta la xiriirta in tallaabadani ay qaado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilaa xog ogaal ah ayaa sheegay in amarkani uu kasoo baxay Villa Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kuwaasi oo la sheegay in ay ka cabsi qabaan in kooram la-aan uu ka noqdo kulamada guud ee Arbacada ee labada aqal. Kulankaasi ayaa la qorsheynayaa in cod loogu qaado wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka, kaasi oo muran ballaaran uu hareeyey. Dhacdadani ayaa kusoo beegmaysa maalin uun kadib markii diyaarad ka duushay magaalada Muqdisho, islamarkaana sidee xubno xildhibaano ah iyo dad shacab ah ay kuna sii jeeday magaalada Garowe dib loogu soo celiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhacdadaasi ayaa hadalhayn badan dhalisay kadib markii xildhibaanadu ay diideen inay garoonka ka baxaan ilaa iyo dib looga fasaxo in ay ku laabtaan magaaladii laga soo celiyey. Arrintani ayaa imaaneysa iyadoo xiisad hor leh ay ka aloosan tahay wax ka beddelka dastuurka iyo doorashooyinka. Dadka qaar ayaa ku doodaya in aan la joogin waqti wax laga bedeli kara dastuurka, islamarkaana la qaban karo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo dalka u jihayn karta marxalad kale oo murugsan, islamarkaana muran siyaasadeed iyo firaaq dastuuriya dhexda ka geli karta. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa ku adkeysanaya in la bedelo cutubka shanaad ilaa iyo cutubka sagaalaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya, isagoo horey wax kaga soo bedelay cutubka koowaad ilaa iyo cutubka afaraad ee dastuurka, taasi oo muran badan uu hareeyey, islamarkaana ay diideen mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada madaxda hogaamiya. Xildhibaanada qaar ayaa fadhiyadii dhowaan la mamnuucay fawdo ay ka sameeyeen gudaha hoolka baarlamaanka, taasi oo ay diidayeen in wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka.
Jaam badan oo laga dareemaya wadooyinka magaalada Beledweyne. Cabdinuur Carawow ayaa ka waramaya.
Jaamka magaalada waxa keena waa wadda xumo, wadda xumo waaye. Maamulkeedu hadduu waddada hagaajiyo oo guryaha xitaa soo gala waddada laga dumiyo.
Marka ay walaayo waddooyinku ay yaraayeen, haddana waddooyin kale la xiray, macnihii oo xagga maamulkii waxaas u xiran.
In waddadaas xaggaana la furo, meeshaana taraafika iyo loo keeniyo booliis fiican oo kala nidaamiyo.
Hal wadaa jirto oo xiran iyo waddo kale oo ayadana boostaajo laga dhigo oo yoobsan marto.
Gelinka horena waxaaba lala shaqaysan karin jaam, baabuur waaweyn iyo qashinaa soo galaa. Gelinka dambena xilliga afurada ee koorsada ay jirto dal waxaa jira jaam oo fara badan.
Waa dhowahay, magacaygu waa Cali Dhaali Xanaf. Jaamka magaalada waxaa keenay marka ugu horreysa horta waddooyinku waa yaryar yihiin, waddo waaweyn oo dabaaxad leh oo gaadiidku kuwa xamuulka iyo kuwa yaryar ay kala isticmaalaan ma lahan. Waddooyinka magaalada aaday u yar yihiin. Marka labaad waxaa keenay bisha Ramadaanka oo dadku si saxmada ay u adeeganaan oo ciriiriga sidaasaa sababtay maalmahan dambe. Jaamku wax badan oo saxmad nagu leeyahay, sababtoo qofku asoo koorso wado waxaa laga yaabaa inuu 2 saac iyo 1 saaci bar oo fayl ku jiro oo waqtigiina ka dhaco, qofkiina uu ka dego uu yidhaahdo gediga kalaa ka qabsanaa bajaajee igala har. Jaamku wuxuu bilowdaa 4 saac ilaa 9 saac oo galabtii, sidaasuu jaamku saa'idkiisaas. Sabdiga iyo khamiista maalmaha gaadiidka xamuulka uu soo galo, sida kuwa badeecada keeno iyo kuwa magaalada badeecada ka qaada, maalmahaasuu jaamku zaa'id yahay. Hadda maantoo kale waa Axad, jaamkana zaa'id waa. Niyow jaamka horta waxaa sababo sida hadda macnihi maaragtay magaalada maalmahanba ka jirto, waddooyin badbadan oo gaadiidka xawliga waaweyn oo maraa jiro way xiran yihiin, sababo jiray awgiisay u xiran yihiin. Waddooyinkaas haddii la furi lahaay oo kale waxaad moodaa inuu jaamku yaraa lahay. Marka ay walaayo waddooyinku ay yaraayeen, haddana waddooyin kale la xiray macnihii oo xagga maamulkii waxaas u xiran. Taraafika magaaladu waa leedahay, taraafika waa leedahay, taraafikadu way shaqaysaa, walow aysan badnayn way shaqaysaa. Macnihii shaqadooda iyo shaqaday hadda haayaan ay dadka u haayaan shaqo weyn ay haayaan, walow ay yar yihiin oo ciidankooda uu yar yahay. Waxaa xal loogu heli karaa in taraafikada aad u shaqayso oo gaari waliba seedkiisa la geliyo oo nin waliba seedkiisa oo maraa looga bixi karaa.
Waa ku dhawahay Hiiraanweyn, aad u mahadsantihiin sidaad kaalinta muuqata aad ugu geysataa magaalada Beledweyne. Warreyn magacaygu waa Xasan Cilmi Nuur. Waxaa keena jaamka magaalada wadooyinka oo aad u yar. Laba waday magaaladan leedahay, wadadana waa halbowlaha oo saldhigga ilaa ay hormarto Daraawiishta, midda labaadna waa xagga, midda labaad oo xaggaa way xiran tahay. Jaamka ugu badanna waxaa keenaya bajaajadii iyo wixii oo aad u badan, saxmadii bil Ramadaanna waa wuxuu noo saameeyaa, wallahi zaa'id uu noo saameeyaa, sababtoo ah waxa waaye hal koorsaad qaadaysaa bil Ramadaan waa dadkii way adeeganayaan, hal koorsaa qaada, halkii koorsa 30 daqiiqo ilaa ka badanaa la taagnaanaysaa. Inkastoo ina magaalada ee haddana ay lacag leedaho bil Ramadaan lagu jiro, 30 daqiiqo ka badanna iyo ka badanaa ku jira halka xab. No, hadda bil Ramadaan waayin, waa bilkan Ramadaan jaamku aad u badan yahay, laakiin maalmaha kale oo bil Ramadaan aysan ahayn wuxuu bilowdaa maalmaha Axadda ah aad u badan yahay, maalmaha Khamiista oo suuq khudaarta laga shaqeeya, baabuurta weyn oo gaadiidleyda ay soo maraan. Wallahi caqabado badan uu nagu hayaa. Waxaa keenay caqabadaha badan uu nagu haya waxaa jaamkii oo zaa'id u badan. Maxaa ka mid ah koorsaa qaadaysaa, koorsada muddo iskala taagnaanaysaa. Maxaa la leeyahay meeshaan aargadan aanta taagana agteeda jaamka aad u badan yahay, hal baabuur hadduu soo galo oo soo kala furayo meel kaloo la kala mara ma lahan. Wallahi waxaa xal loogu heli karaa in waddadaas xaggaana la furo, meeshaana taraafika iyo loo keeniyo booliis fiican oo kala nidaamiyo, waqtiga ay jaamka leedahana oo taraafika fiican la keeno.
Magacaygu Cabdikaafi, kana mid ah gaadiidka bajaajleyda magaalada Beledweyne. Jaamka magaalada Beledweyne waxaa keeno gaadiidka magaalada oo zaa'id u soo fara batay iyo waddooyinka magaalada oo yar. Zaa'id ay saameyn u yeelatay, sababtoo ah annaga waxaa rabnaa magaaladan waxaa usoo doonanay inaan ka shaqaysanaa usoo doonanay, waxaa ku haynana ma lahan. 1 saac iyo 2 saac ah hal koors la taagnaanaya. Maalmaha u daran waa Khamiista iyo maalinta Axadda, labadaas maalin zaa'id baabuur waaweynaa magaalada soo gasho. Labadaas maalin waddooyinkana waa yar yihiin, baakina waddada ka dhex dhiganaan, saasay ku xirmeen waddada. Hal waddaa jirto oo xiran iyo waddo kale oo ayadana boostaajo laga dhigo oo yoobsan marto, waddadaasna inaa baabuurta laga baxsho, taas xaggaana la furo ka codsanaynaa maamulka magaalada.
Jaam fara badanaa jirin magaalada, inkastoo soo soon tahay. Shaqadeeda waxaa waaye waa laba gelin bifaad, gelinka hore iyo gelinka dambe waaye. Gelinka horena waxaaba lala shaqaysan karin jaam, baabuur waaweyn iyo qashinaa soo galaa. Gelinka dambena xilliga afurada ee koorsada ay jirto dal waxaa jira jaam oo fara badan. Hadda waa tiraa laba koors ama saddex koors ka badan ma qaadi kartid. Wallaahi saameyn aad u daranayo dadka waxaa waaye wax badanaa ku wada xiriiro, nin kiri ku wado iyo nin oo waxyaabo badan ku wado, rafaad badanaa aa jiranayo. Wallaahi saaka hadda waa soo baxay, halkii saaca jaam galay, hal saaci bara ka soo baxay, haddaa dal ka soo baxay, haddana hadda meesha socdo jaam baa ka soo baxay. Dale gaaro saaid u leeyahay Khamiista iyo waxaa ugu daran Sabdiga iyo Axadda oo kale, dhibaato badan wallaahi, qof walba si uu daala dhacaanayo.
Assalaamu calaykum. Weliyaha waa salaamay, akhyaarta sharafta loo dhan waa salaamay, madaxda magaalada waa salaamay. Ha ahaatee xoogaa mashquul ahaa iska jira. Mashquulkaas wuxuu yahay waddada, yani Ramadaanka ma garanaysaa, ee ammaanka xaggeeda, ee abaaraha alla maqaadanata, waxyaabo fara badanaa iska jiro in loo yeeshaa habboon.
Sida baabuurta lagu baakumaa meelaha yararka ah, cidhiidhiga ah oo waddada geeskeeda ah, sida qofta sooman oo saqiir iyo kabiir loo ma garanaysaa aan ka leexan karin waddadii. Waxaa loo baahan yahay bal ummaddaa inay wax aragto oo madaxdu ay aragto arrimaha noocaasa oo magaalada mashquulka iska ah oo riski waxaa la yidhahdaa noocaasaan rabnaa bal inay madaxdu aragto oo annaguna culayska nagu ah. Marka waa salaamaya dhammaan akhyaarta Hiiraan Weyn, waa salaamayaa 100%. Jaamka magaalada waxa keena waa wadda xumo, wadda xumo waaye. Maamulkeedu hadduu waddada hagaajiyo oo guryaha xitaa soo gala waddada laga dumiyo oo waasac uu noqoto, waddada noqoto, wax problem ma lahateen. Laakiin waxa keena waa ka xisho hebel ka xisho waaye, guri dabaqa u taagtay lama fuji karo, noocaasaa keentay. Waddada in la weyneeyo caasimadii maadaama ay tahay Beledweyne, in la weyneeyo waddadii waasac laga dhigo oo jardiina loo sameeyo oo ubax loo sameeyo, saasay ahayd. Marka alxamdulilah, waa idin salaamaya.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay beegsatay saldhigyada military ay ku lahaayeen sidoo kaleeta xafiiska ay isku sugnaa ra-iisul wasaaraha Netanyahu, islamarkaana ay sheegtay in gandaalo awood badan ay ku beegsatay, islamarkaana hadda wixii warar kasoo kordho war kasoo saari doono. Waxaa 3 maalin galay dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kaleenta Mareykanka iyo Israa'iil. Maalintan saddexaad ayaa sidoo kaleenta dagaalka u socda, islamarkaana Iiraan ayaa qaybinayso gantaalaha ugu awooda badan, islamarkaana iyadoo la dilay hogaamiyihiidii sare ee dalkaasi Iiraan. Waa inaga intaa warkii caalamka ee telefishinka HMC. Intaan kan kiisa xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.